Rayxaan iyo rays udgoon dhigeeda ku raawiso. Gob weeyaan, weeyaan, gob weeyaan, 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 raasqabow dir weeyaan, weeyaan, dir weeyaan, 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 raasqabow. Rayxaan iyo rays udgoon dhigeeda ku raawiso. Gob weeyaan, weeyaan, gob weeyaan, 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 raasqabow dir weeyaan, weeyaan, dir weeyaan, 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 raasqabow.
Madasheennu way noo bilaabmi doontaa. Waxaan u yeedhi doonaa daadiyaha barnaamijka.
Cabdiwaasac Yuusuf Cumar, ahna suldaanka guud ee dhallinyarta. Intaa ka bacdi hawsha isaga inoo bilaabi doonaa, qur-aankii baa lagu furi doonaa. Ku soo dhowow.
Sayidina nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dhammaantiinba waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaynu u joognaa madasheennan boqoran ee sharfan ee cumaamadan, caleemasaarka boqorkeenna Boqor Maxamed Sheekh Cabdilqaadir, oo aynu maanta u fadhino dhammaanteenba inaynu caleema saarno boqorkaas oo ah boqorka qowmiyadda Direed, ahna boqorka ummadda Soomaaliyeed, ahna boqorka qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Biljam, Boqor Maxamed Sheekh Cabdilqaadir. Waxaan u mahad celinayaa Cabdisalaan oo mikrofoonka igu yeedhay, Suldaan Cabdisalaan Ismaaciil Abiib. Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon halkan aan doonayaa inaynu iska furanno xafladdeenna. Waxaan doonayaa inaan u yeedho oo aynu ku furanno sidaynu waxaynu nahay dad Islaam ah. Mar walba waxaynu ku furannaa barnaamijyadeena oo dhan iyo haddaynu xaflada leenahayba Qur'aankeena Kariimka. Waxaan doonayaa inaynu hadda ku furanno Qur'aankeena Kariimka si aynu ugu socoto oo aynu ugu bilaabmato xafladda caleemasaarkeena Boqor Maxamed Sheekh Cabdilqaadir. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdifataax, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay, markii qur-aanka la akhrinahayo ha la aamusnaado oo ha la dhegaysto, maxaa yeelay qur-aanka kariimka ah haddii la dhegaysan waayo oo buuq iyo sheeke iyo la galo, haddii qur-aanka la dhegaysan waayo oo buuq iyo qayle iyo sheeke uu kala dhex galo, waa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama noqonahayo. Wa ansituu lacallakum turxamuun buu Ilaahay leeyahay. Aamusa si Ilaahay idinku naxariisto. Marka ma qof naga mid ahoo naxariis rabin miyaa jiro? Waa maya. Marka insha Allahu qur-aanka kariimka marka aan akhrinayno in la aamusnaado oo maaragtay sheekada gadaal laga dhigto ayaan aad u jeclaan lahayn. Ilaahayna khayr badan ha in siiyo. Xafladda aan joogno waa xaflad qiimo badan weeye. Waa xaflad lagu dooranahayo qof muslim ah oo walaalkeen ah oo maaragtay u qalmay jagadaasi lagu dooranayo weeye. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garab gala ayaanu ugu ducaynaynaa. Sidaa darteed markaa maadaama aan qur-aankii ku bilaabanay, shay kastoo qur-aanka lagu bilaabana shay barakooba inuu noqdo weeye. Saas darteed markaa insha Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagula dardaarmay oo markay dadku iskugu yimaadaan meeshan oo kale, haddii laba shay la samayn waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada ah dadkaasi way wada shallaynayaan. Marka waxaan iska dulqaadaynaa labadaas shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan xafladdii la furaba uusan raalli ka noqonaynin inay barakowdo ama ay maaragtay ay wanaag ay ku dhammaato. Labadaas shay waxaa weeye, waa midda koowaade, waxaan ku iskula dardaarmaynaa dhammaanteen, maadaama dad muslimiina aan nahay, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa marka la xadidahayo waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu ku amray oo la qaato, wixii uu kaa reebay oo la iska dhaafo. Labadaa shay ayaa waxaa Ilaahay cabsidiisa ay tahay. Marka waxaa waajib kugu ah marka Ilaahay wuxuu ku amray inaad maaragtay qaadato, baratane. Muxuu Ilaahay amray aniga oo aan rabaa aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan sameeyo si Ilaahay cibaadadiisii aan u guto? Waa mid oo cabsida Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu ku amray ood qaadato waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele cabsi marka la yidhaahdo waxaad u malaynaysaa inaad gariirayso ood baqayso. Saas ma ahan. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana jecel yahay, annagana waa jecelna. Shay laga baqa ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay ka cabsa marka lagu yidhaahdo waa Ilaahay amarkiisi qaado weeye, oo salaadihii tuko, soom, wixii cibaadadii wixii xumaanta ahaana iska reeb weeye. Ilaahay cabsidiisa waa taas. Marka ruux kasta oo naga mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsado. Ilaahayna cabsidiisa waxaa weeye kitaabka oo lagu dhaqmo, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la raaco weeye. Shayga labaad waxaa weeye oo haddii aan la samaynin ayadana uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqonaynin, maalinta qiyaamana la isku qabsanayo, waxaa weeye meeshii la iskugu yimaadaa in rasuulka lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Rasuulka maxaa loogu salinayaa? Maxaa yeelay nicmadan ahaynsanoo dhan rasuulka baa wuxuu u ahaa sabab, asagaa naloo soo diray, asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib nooga yeelay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa inaan ku sallino ayuuna amray. Markaan cabsida Ilaahay isku boorino oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka ahaa aan isku baraarujinno, aayadihii Qur'aanka aan ku furannay Suurat Alcasri iyo Suurat Ikhlaas bay ahaayeen. Suurat Alcasri markuu ka sheekaynayay Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ayada keligeed baa nagu filnaan lahayd haddii Qur-aanka kale oo dhan aan la soo dejinin, ayada keliyaa nagu filnaan lahayd. Maxaa yeeley Ilaahay intuu dhaartay oo casarka oo wakhtigaasi uu ku dhaartay baa wuxuu yidhi dadka oo dhan, ina al insaana, dadka oo dhan, lafii khusrin, khasaare ayay ku jiraan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas markuu yidhi ummaddii o dhan, markaa la yidhaha dadkii o dhan khasaaray ku jiraan, qof kasta uu inuu soo jeestaa la rabaa. Ilaahay dad buu ka soo reebay marka, ila aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey, wa camilu saalixaata, camal wanaagsana la yimid. Ilaahay baan rumaysannahay, tukanna mahayo, soomina mahayo, salaadina mahayo haddaad tidhaahdo waxbaba kama jiraan. Ina aladiina aamanuu wa camilu saalixaat, camalka saalixa inay la yimaadaan wey. Maxaa la iska rabaa marka camalka saalixa markaad la timaado? In la iskula dardaarmo wey marka wanaaggii. Watawaasow, inay iskula dardaarmaan, bilxaqi, wixii xaqa ahaa oo wanaagsanaa oo ahayd dadkii in la isku keeno waa wanaag. Walaalkeen maxaan u doorannay inuu isku kaayo xiro? Hadda intaanada meesha nimid ismaba aana aqoonba, waa asaga fadligiisaa isugu nimid, asagaa sabab u ahaa inaan isku nimaano. Marka isku xirnaan baa ka dhalatay, waa koow. Watawaasow bisabri, sabarna waa loo baahan yahay. Marka wax kasta dadku markay isku yimaadaan, wax kastoo waxaa imaanaya cariiri ah, dhibsi baa imaanayo, sabir baa la iska rabaa. Marka aayaddaas Qur-aanka ah, suuraddaas Qur-aanka ah waxay nagu boorisay waxyaalihii ugu waaweynaa ayuu nagu boorisay. Marka wuxuu u yidhi Imaamu Shaafici ayada keliya nagu filnaan lahayd, run bay ahayd. Suuraddu Qur'aankii oo dhan macnihiisii bay soo koobtay. Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu anfaco. Walaalkeen Maxamedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Boqor Maxamed, Ilaahay ha la galab galo xilkani. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli ha oga noqdo, midkii lagu faa'iido asagana ku faa'iida Allaha ka yeelo. Maxaa yeelay asagu dadka uu isu keenayo oo maaragtay uu hogaaminayo, dadka uu hogaaminayo waxaa weeye ajir iyo xasanaad buu ka helayaa. Hoggaantaas iyo dadkaas ay isku keenayso oo wanaaggaa iskugu keenayso oo inay wax wada qabsadana iskugu keenayso, waxaa ka dhalanaysa biri baa ka dhalanaya, wanaag baa ka dhalanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqonahayaa, asagana saas baa Ilaahay raalli ooga noqonaya. Ilaahay hala garab galo, qof kastana saas ha ugu duceeyo insha Allah. Waa idinku dheereeyey, insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Bishii rasuulku dhashay baan joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rasuulka kuwii si toosa u raaco ha naga yeelo, siiradiisa iyo dhaqankiisina kuwii barta Allah ha naga yeelo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mahadsan yahay walaalkan Cabdifataax Sheekh Cabdifataax, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kolley caawa rag badan baa dacaayadeynayo oo halkaas soo taaganoo waxay leeyihiin goobtu waa goob boqor, waa goob caleemasaar, siyaasiyiinta maxaa loogu soo daayay? Tii siyaasadnimadu meel bay taallaa, laakiin meesha waxaa looga baahan yahay waa caleemasaarka boqorkeena Boqor Maxamed Sheekh Cabdilqaadir. Dee lugta kalena kama maqniyo, dhal suldaan baan ahay oo suldaannimadana xaggaasaa ka soo galaa mar haddaan xagga aabbanimo u abtirsanayo. Waxaan doonayaa inaan idiin mahad celiyo saad uga soo qayb gasheen ee aad u soo ajiibteen ee aad u timaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Niman badan oo bannaanka hadda joogo naga daawanaya kamaradda waxay leeyihiin talow caawa maxaad u tag weydo xafladda caleemasaarka boqorka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad uga qayb geli weyday ee boqorka qowmiyadda Direed? Talow miyaa timaadid? Talow maxaa dhacay? Bahasha goroyada la ydhaha, maarata goroyada bahasha la ydhaahdo, Ciyaarta maarata, ciyaarta lug bay la soo gashaa moogti. Hadday lugtaasi macaanaato ciyaarta, hadda tii kale dabadee la taaganta moogti. Ciyaartu hadday macaanaato, tii kale kula soo dhacdaa. Hadday laakiin ciyaarta xumaato, maxay samaysaa? Way kala noqotaa, teediina bannaankay kala noqotaa. Markaa niman baa bannaanka naga soo taaganoo lugtoodu waxay u tahay kamaradaha iyo websaytada ay nagala socdaan iyo tiifiyadaas. Waxay leeyihiin, waniyo madashaa quruxda badan leh, talow xitaa lugna had ku tagtide, maxaad u tag weyday? Intaas kaftan hay ahaato. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo hadda oo uu mashraxa yimaado Ugaas Cali Maxamed Cali. Waxaan leeyahay, Ugaas, falyatafadal mashkuuran, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow mashraxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu caawa ka soo qayb galno, inta yada meesha ka soo qayb gashay iyo inta meelaha kaleeto oo social media nagalaga socotaba, inaynu maaragtay ka wada qayb galno xafladda caleemasaarka Boqor Maxamed oo ah boqorka beelaha Direed ee Yurub. Inaannu xafladdaa ka soo wada qayb galno aad iyo aad bay waxay noogu tahay sharaf ayay noo tahay, gaar ahaan aniga shaksi ahaantayda aad baan ugu faraxsanahay. Boqorka waxaan leenahay, boqor soo dhowow. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xilkaaga kuu fududeeyo. Boqor beeleed ma tihid, beel way ku keentay, laakiin waxaanu kuu qaadanaynaa boqorkii Soomaaliyeed baanu kuu qaadanaynaa. Marka Ilaahay idamkiis waxaan rajaynaynaa mas-uuliyadda culus oo caawa aanu halkaa kugu caleema saarayno in Ilaahay kugu asturo oo kuu fududeeyo. Bahda weyn oo ballaaran oo beelaha Direed oo boqorka maaragtay xafladdiisa iyo isagaba soo abaabulayna, waxaan maaragtay u soo jeedinayaa kana codsanayaa inay boqorka gacan ku siiyaan gudashada howlihiisa, si hawshiisa u guto. Wuxuu u baahan yahay boqorku howlo badan buu u baahan yahay oo muxuu ahaa in maaragtay gacan laga siiyo siduu hawshiisa u guto. Marka hanka aan ka leenahay iyo muxuu ahaa rijada aan ka leenahay rijo weyn weeye. Si ay markaa rijadaas iyo maqaamka aan ka doonayno uu maaragtay noogu noqdo kii aanu doonaynay oo Soomaalidoo dhan maaragtay waxtarka u noqonayay, waxaan rabnaa inaad mas-uuliyadda noo qaadaan beesha ballaaran oo Direed oo noo keentay boqorka, annaguna aanu la caleema saarnay oon ka aqbalnay, inay gacantii loo baahnaa siiyaan ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa hadalka inaan sii badiyo looma baahna. Meeshaan alaab baan ku wadaa, waxaan rabaa boqorka caleemasaarkiisii qaybtaydii baan rabaa inaan dhiibto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Ugaas Cali Maxamed Cali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa astaamaha lagu yaqaano ugaasnimada iyo boqornimada iyo sudlaannimadaba. Maasha Allah. Halkanna waxaan ku hayaa alaab kale, iyadana waan ku hamleynaya, tan bacdeedaa ku celiyey. Maasha Allah.
Marka intaasaan jeclahay inaan anigu maaragtay munaasabadda kasoo qaybgalkayga aan ku dhammaysto. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhegaysiga wanaagsan eed dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ugaas Cali Muxamed Cali. Ugaaska waxaan ka baryaynaa Ilaahay siduu u sharfay boqorka inuu Ilaahayna u sharfay isagana.
Dhammaantiinba idinkuna aad baad mahadsantihiin sida sharafta le aad uga soo qayb gasheen. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso xubnaha halkan ka soo qayb galay oo ka yimid dhammaantood, in kasta oo ay ka kooban tahay Yurub, hadday noqoto Faransiis, mar haddaanu xuduud la leenahay annagu Faransiis iyo Jarmal iyo Holland iyo Luxemburg iyo Ingiriiska, dad badan u yaacaan oo annaga waxba noo jirin, xuduntii looga talinaya Yurub oo dhanna ay halkan tahay. Waxaanu noqon doontaa xudunta looga talinayo qowmiyadda Direed oo dhanna, insha Allah. Waxaan doonaynaa inay hadda aynu waqtigii cuntada ayn qaadanno, intaa kadibna aan isku soo noqonno. Waanaad mahadsantihiin, nagana raalli ahaada saaad aad nagu soo hagar baxdayna, waa idinka mahad celinaynaa. Shukran.
Ninkii rag yahee xaslada rugtiisa ku raawiso, gob weeyaan, weeyaan, gob weeyaan, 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 rag qabo dir weeyaan, weeyaan, dir weeyaan, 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 rag qabo.
Hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan doonayaa inaan hadda u yeedho qofkaynu ugu xiga. Waxaan doonayaa inaan u yeedho qofkaynu ugu xiga. Waxaan doonayaa inaan halkan uga yeedho Cabdirashiid Sheekh Yuusuf. Falyatafadal mashkuuran Cabdirashiid, haddaad imaqlayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumarba, waxaan rabaa in sha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo in aan idiin mahad celiyo. Waxaa la yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofkii aan dadka ku shukrin, Ilaahay kuma shukriyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leeyahay, xafladdan sharafta leh oo qiimaha leh, dadka noo yimid oo gobollada kala gedisan ka yimid, adduunyada meelaheeda kaleta, Yurub meelaha kale kala yimid, iyo kuwii meesha intaba sii joogayba deganaaba, waa idiin mahadcelinaynaa. Jazaakum Allaahu khayran. Ilaahay khayr ha idinku jazeeyo, in badan Ilaahay ha idinku jazeeyo, jazihiisana Ilaahay jannaha inkaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, waxaan rabaa inaan u tahnideeyo Boqor Moxamed oo meeshaan caawa xafladdiisii lagu hayo. Waxaan leeyahay, boqor, annagu waa ku soo dhoweynay, raadina waa kaa nahay, Ilaahayna raadi ha kaa noqdo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilka laguu dhiibayna Ilaahay ha kula garab galo subxaanahu wa tacaala. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar afraadba waa u tahnidaynayaa boqorka, akhyaartii halkan soo qabaqaabisay iyo axibadii iyo walaalihii iyo gabdhihii iyo wiilashiina. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha idinku jazeeyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo idinku dheerayn mahayo, ha la ismaqlo, ha la isdhegaysto, inta cuntaynaysana ha cuntayso, inta kalena insha Allah walaalayaal ha la fadhiisto. Mar labaad iyo mar saddexaad, mubaarakum Allahu, Ilaahay idin barkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Sheekh Mustafe, khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Waa runtii qof aanu mahad celin dadka Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan doonayaa inaan hadda u yeedho sheekheena kale ee Sheekh Mahdi Maxamed Cusmaan. Sheekh Mahdi, waxaan rabaa inaad ku soo dhawaato, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Marka ugu horeyso, awalan wa qabla kulli shay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan na siiyey nicmat alislaami waaliimaan, haddana noo gartay inaan caawa halkan ku kulanno. Intaas kadib, walaalaha xafladda noo dhigay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana Ilaahay u weydiinaya subxaana wa tacaala walaalkeen boqorka la duubay in Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna uga dhigo mid aad jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku mutaysto, oo sidii Ilaahay uga talagelay mid ka soo baxa Allah u dhigo, culayskaas la saarayna fudayd Allah ugu bedelo. Intaa kadib, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxaad leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Aayaddaas Allah tabaaraka wa tacaala waxaad nagu amrayaa bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay aan ka baqna fii jamiici axwaalina wa fii jamiici alamaakin. Qofka Ilaahay ka baq marka la yidhaaho, awalan waxaa laga rabo waxaa weeye inay Ilaahay cadamadiisa ay ku weynaato. Sifada qofka muuminka lagu yaqaana waxay tahay: idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Taqwada Allah waxaa ka ratimo saddexda shay oon sheegnay iyo in ka badan. Awalan, qofka markaad Ilaahay ka baq la yidhaahaa waa in qalbigiisa gelgesho cabsida Ilaahay, waa inaad la gariiro weynanka Ilaahay iyo ciqaabta Allaha tabaaraka wa tacaala, waa inaad ku weynaado. Wabittaali markii la wacdiyo ee Ilaahay looga sheekeeyona, zaadathum iimaanan, waa inaad iimaan u ziyaado. Haalitan, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigiis tabaaraka wa tacaala ee sifadaas iskala inaad tala saarto. Intaa kadib waxaan rabaa, Ilaahay aayaddaas waxaas ku khatimay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xeragga Allah tabaaraka wa tacaala qabsada oo ha kala tegino. Aayaddaas waxaa laga qaadanayaa hawsha aan hadda u imaadnay ee duubka boqorka in ay tahay wax sharciga Islaamka ku bannaan, in ay ummad madax yeelato waa wax yacni diinteenna ayna amartay. Nabiga sal Allahu alay slam waxaad leeyahay: qofkii raba in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa weyninkeeda iyo naxariista Ilaahay in Ilaahay u qadaro rabo oo jannada Ilaahay ka faa'iidaysto, jamaacada ha laasimo. Bimacnaa tafaruqa inay ummadda kala tagta waxaa ka muhiimsan in ma aragtay ummadda wuxdo noqoto. Xadiidka kalena waxaa tahay ee nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yardaa can halaatatin, Ilaahay saddex baad raalli ka noqonaya. Waxaa ugu horreeya an yacbuduuh, in Ilaahay la caabudo keligii. Waxaa ku jiro xadiidka oo maclushaahidka ah aljamaaca, inay ummadda mid noqoto, sawaa'an ummadda hadda boqorkan ee duubatay iyo ka ummad Islaam ahaan iyo Soomaali meel walba oon joogno. Marka waxaan rabnaa ummaddan caawa walaalkeen aad matalaya, sidii ninkii ugaaskii meeshaan soo istaagay, jazaahu Allahu khayran, aad u hadlay, ma aha mas-uuliyad aad hal qowmiyadda u qaaday, ma mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad u qaaday. Weliba waxaan rabnaa oon u dardaarmayaa dadkii caawa halkan aas ku matalaya si khaas ahaaneed: falaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Dadkaas inay quwidooda iskugu geeyaan assamcu wataaca, inay dhegaystaan warkiisana yeelaan, uguna kaalmeeyaan mas-uuliyadda. Kadibna walaalkeenna aad u horsaado tafaruqa iyo kala tagnaanta iyo meesha aad dalkeenna maraya dadka sababta u noqonaya inaad noqdo. Fatafshaluu watadhaba riixukum. Dalkeenna sidaad ahaan jiray dad badan oo akhyaaraya meesha fadhiyo, halkaas waxaana dhigay kala tagnaan. Marka jazaakum Allahu khayran walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa naftaydiiyo inta caawa halkaan soo xaadirtay Dadka madaxda ah in la adeeco, warkooda la yeelo, in lagu kaalmeeyo mas'uuliyaddu, mimaa laa shaka inay gafaayiin, hadday gafaanna in loo nasteexeeyo. Haddii adiga shakhsiyan nasteexada kaa qaadan waayaan, inaan bannaanada lagu caynin. Walaalkeen jazaahu Allahu khayran iyo inta madaxda ah waxaan u dardaarmayaa alcadaala. In Allaha ya'murukum bilqisti, inaad cadaalad samaysid, camalkana aad ka dhigtid ikhlaas Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa lilaahi diinu alkhaalis, ugu kaalmaysatid alla ka cabsiinada, ugu kaalmaysatid itibaac bisunnati rasuulillaahi sala Allahu alayh waalihi wasalam, ugu kaalmaysatid tawaadac. Haddaad rabtid inay ummadda ku yeesho warkaada, laabudda waa inaa adiga Ilaahay baari u noqotid marka ugu horraysa, markaasay ummadda warkaada yeelaysaya. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalahii waxaan ka codsanayaa, maadaama oon joogno meel dalkeenna ka baxsan, aan joogno meel dhib badan, in aan mar walba wuxdada iyo midnimada aan ilaalino, kana fogaanna qabyaaladda iyo kala tagga iyo social mediaha aafada noqday, inaan ka fogaanno waxyaalaha xun oon u adeegsanayno, inaan isku kaalmaysanno diinta Allah subxaana wa tacaala iyo wanaaggeeda, iyo inaan dalkeenna nin walba aad ka shaqeeyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo horumarkiisa. Waxaan ku soo khatimayaa, ummad ma guulaysanayso ilaa Ilaahay iidan raalli u noqoto subxaana wa tacaala. Laabudda waxaan rabnaa shaqada guryaalka aan joogno, dadkeenna madaxda ah, meel kasta oon joogno, rijaalan wa nisaa'an, waxa ugu horreeya oon mas'uuliyadda saaranayna inay noqoto assalaatu. Maxaan mawduucaas u soo galay? Lianna nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxa ugu dambeeya oo nooga tegay waxay ahayd assalaatu wamaa malakat aymaanukum. Waxaan rabaa marka walaalahay in aan ka faa'iidaysanno wakhtiga aad Ilaahayna siiyey, inaan salaadda ilaalinno, ku ilaalinno wakhtigeeda, ku ilaalinno meelaha Ilaahay uga talagelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna raalli ayaa naga noqon doonayaa. Jazaakum Allahu khayran. Hadalka waa inku dheereeyey. Waxaa la doonayaa mar walba iyo mar saddexaad inaan iswada cafinno. Waxaana ka codsanaya dadka caawa halkaan iskugu imaaday inaan iswada cafinno, isku ducoyno, dalkeenna u ducoyno, gaar ahaanna walaalkeen aan u ducoyno in Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyaddaas Ilaahay u fududeeyo, mid ummaddii caawa mas'uuliyaddaas u egmatay isku keena inaad Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, si guud ahaaneedna ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ka caam ahaan. Xaqiiqatan nin kasta oo mas'uula oo qowm matalayo, ama mas'uul siyaasi ha noqdo ama mas'uul la duubay ha noqdo, waxaas matalaa ummadda Soomaaliyeed, diinkooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo dowladnimadooda ayaas matalaya. Jazaakum Allahu khayran. Wixii aan gafay cilmi darradayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixiin ka asiibina Rabbigay tabaaraka wa tacaala oo wanaagsan xaggiisa ayay ka ahaadeen, inta xunna waa uu nagu beri noqonayaa. Ilaahay waxaan weydiinayaa subxaana wa tacaala halkan sidaan iskugu imaadnay in Ilaahay Jannatulfirdows iskugu keenkeeno. Walaalkeen mas'uuliyaddaas culays aad fudayd fudayd aad culays ka dambaynina Allah ugu dhigo, khayr iyo barwaaqo mid ummadda u horseedo, ummaddii caawa mas'uuliyadda u dhiibatay iyo Soomaali intaba Allah ugu yeelo, adduunka fi naciimi, aakhara fi ljanna mid ku gaara Allah ugu yeelo. Jazaakum Allahu khayran. Ragga walaalaha xafladdan soo qabanqaabay dembigooda Allah dhaafo, waalidkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatayna ha ugu naxariisto, inta joogtana ha ugu barakeeyo cimriga, intii halkan iskugu imaadina dembigooda Allah dhaafo. Mar walbana xafladaha iyo waxa aan ku khatimayno iyo waxa aan ku furinayno meel kasta ay joogto, fi lbaarlamaani wa fi lmasjid, ha noqoto diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekheena khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo, Sheekh Mahdi. Ilaahayna ha inaga dhiga kuwii ku camal fara. Ducadaana Ilaahay ha u aqbalo boqorkeena Boqor Maxamed. Sheekh waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo mid ummadda isku ixsalaala oo isku cagajiida oo isku keena oo midnimadooda iyo nabadooda ka shaqeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii innaka nala shaqeeya inuu Ilaahay inaga dhigo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Hadaalina, hanaga xiisa goyna. Waxaa inoo soo socdaa oo inoo iman doona dhalinyartii, kuwii hidiya dhaqanka iyo ciidan kaloo badanba. Waxaa weli ku guda jirnaa qaybtii waaweynka, walow aanu labada dhinac baan u dhexeeyo.
Waxaan doonayaa inaan hadda ku soo dhoweeyo oo aan ugu yeedho Cilmi Yuusuf Indhe, insha Allah biidni Illahi kariim. Cilmi, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ku mar labaadna waxaan u hambalyaynayaa Boqor Maxamed oo asbaabtiisa caawa halkan iskugu keenay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa xil culus, Allah kuu fududeeyo. Ilaahay ha kaa dhigo kii mideeyey Soomaaliya, Allah kaa dhigo kii ummadda halkan Ilaahay keenayn wixii dhibi ay ku dhacdo boqorku kii ka soo saarana Allah kaa dhigo. Ummadda mar labaad waxaan salaamayaa magac kastaba ha ku joogaane, hadday tahay muxuu ahaa cuqaal, hadday tahay ugaasyo, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay dheergarad, hadday tahay haween, wax magac kasta ha ku yimaadee, hadday tahay culimo, wixii ka soo qayb galay xafladdan Boqorka Maxamed waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxa weeyaan horta Soomaaliyay intood cibaadaysatay oo Ilaahay kaa aqbalay Yurub kumaa dhiman. Yurub cibaado aad Ilaahay kaa aqbalay kuma aydaan iman. Dunuub aan gallay baan ku nimidnay. Ilaahay ummad bacda diin wuxuu siiyo waxa ugu qaalisan dowlad. Shaksi bacda diin wuxuu siiyana awlaad baa ugu qaalisan. Dunuub aan gallay baan halkan ku nimidnay. Haddaba ninka Ilaahay haynoo dembi dhaafay, qofku hadduu dembaabo waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ii dembi dhaaf idhaaho. Waxa weeyaan biyahan laynagu qarqinayaay waa dunuuban gallay, cudurradan aan daawada lahayn waa dunuuban gallay. Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Ilaahay dembi dhaafka Soomaaliya ay weydiista. Waxa kalean idiin sheegayaa, anuu moosinkan uga faa'iidaysanaya caawa, war waxa weeyaan midnimo ayaa wax lagu helaa. Waad aragteen qur-aanta yar hoggaan bay leedahay, waa qur-aan waxa hoggaan kali makhluuqa Ilaahay karaameeyena maxaad mooday? Waxaan idin leeyahay hoggaankaasi maaha hoggaan direed, waa hoggaan Soomaaliyeed. Qolada inoo soo abaabushay dhallinyarada khayr Allaha siiyee iyo maxaan idhahaa bulshada meel kasta ha kaga jiraana ciddii soo abaabushay waanu ducaynaynaa, laakiin waa boqor Soomaaliyeed, waa boqorkii beelaha, waa boqorkii Soomaaliyeed ee Yurub weeyaan. Ma aha boqorkii beelaha direed ee Yurub, ma aha, waa boqorkii Soomaaliyeed ee Yurub. Soomaali oo dhan buu boqor u yahay. Waxa weeyaan ha laga qayb qaato maqalkiisa, ha laga qayb qaato garabgelkiisa, ha laga qayb qaato karaamayntiisa. Marka cidda alla ciddii u duceeyaana Ilaahay wuu aqbalayaa, because intaasoo karaamaysay karaamadeedii buu qabaa iyo tuu Ilaahay siiyo saayiduu qabaa. Taa intaa baan kaga gudbayaa. Waxa kaleen idiin sheegayaa, meesha la yidhaaho Soomaaliya balaayo masaa'ib samaawigaa ka dhacday. Beled weyne waxa ka socda waad arkaysiin. Qof kasta oo wax la baxayo, kii hadda hayaa jeebka gacanta ha geliyo, kaan haynin ha iskoro. Ummaddaa Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baan nahay, jiidh baa iskugu keen yaalla, nin dadkaa dhibaataysan baynu ka soo jeednaa. Waxa weeyaan ha loo gurmado, gurmadkaa ha laga qayb qaato. Waxa kaleen idiin sheegayaa, waxaan joognaa horta, waxaan joognaa Yurub caawa, waxaan joognaa bisha Mawliid la yidhaaho. Ilaahay baa arladiisa kala fadilay. Ilaahay wuxuu kala fadilay ayaamihiisa, Ilaahay wuxuu kala fadilay bilihiisa.
Xayaatadii ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed, xayaatadeeda habeenkii Nebi Maxamed dhashay habeen uga qaalisani ma soo marayo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaame habeenkii Ilaahay casuumay Leylatul Isra walmicraaj iyo maalintii la yidhi halkii aad ku dhalatay baa kabcadii lagaaga dhigay, xayaatadiisa labadaaba ugu farxad badnaa. Waxa weeyaan sadaqadda waxaa la yidhaahana xanuunkii ku dabay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan haddii awlaaddeennu barwaaka kiristanku huteel khamriga lagu iibiyo ayay boonane u sameeyaan, waa habeenkii rasuulku dhashay awlaadda ha lagu ababiyo, xafladdii rasuulka ha la qabto. Waartaayaa wax ka qaba. Salaatullah calayka, salaamullah calayka ya Mustafa, salaame calayka ya rasuuli. Salaatullah calayka, salaamullah calayka ya Mustafa, salaame calayka ya rasuul. Wixii mawlaan ka doono rasuulkii aanu marayno, ya Mustafa, salaame calayka ya rasuuli. Wixii mawlaa u abuuray rasuulkay magan galeeno, ya Mustafa, salaame calayka ya rasuuli. Wixii mawlaa u su'aasho rasuulkaan mayaa la odhano, ya Mustafa, salaame calayka ya rasuul. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh, sala Allahu wasalam. Waxaa laga yaabaa in dadkaa maanta dhallinyarada jooga salaatullah cid ilaga rogi kartaayba inayna ku jirin baa laga yaabaa, oo ilaa nebigaba lagu saliyo oqoon baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay ilmahaaga ilmihiisu uu yidhaaho awowgay baa nebiga ku saliyi jiray. Intaa ina aynay soo mari doontana ku talagala. Waar waxa weeyaan Ilaahay arladan, Ilaahay adduunyada hadduu nin cadaabay wuxuu u cadaabay liajli Maxamed rasuulullaahi, hadduu cid u naxariistayna wuxuu ugu naxariistay liajli Maxamed rasuulullaahi. Ciddii rasuulka raalli ka noqoto buu Ilaahay raalli ka noqdaa. Axmed Nabi Muxamed ya shaaficu lqiyaama nuurow salaam calayk. Rasuulka kii jeclaada Ilaahay baa jeclaado jannooyinba u ahaaday. Axmed Nabi Muxamed ya shaaficu lqiyaama nuurow salaam calayk. Rasuulka kii necbaadana Ilaahay baa necbaado kaana naar ba u ahaatay. Nacam, naar ba u ahaatay. War raalli ahaada, waxaan kaga baxayaa waar awlaaddaa Ilaahay inoogu xafidi, Ilaahay makhluuqana ina dhex keenay buu inoogu sikri. Moosinkii nebiga ha la qabto, waa kow. War gurmadkaa samaawiga ah ee dunuubteennii aan ku keensannay, haddaan Ilaahay baryadiisa ku jirno duufaan inama qaadeene, walaaliheen ha loo gurmado. Boqor Maxamedna Ilaahay boqor jira oo joogo cidhibtiisa la mahadiya Allah ka dhigee, waxa weeyaan ha loo dhega nuglaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Cilmi Yuusuf. Waxaynaa culimmadii iyo waaweynkii. Waxaan doonayaa inaan haddana kusoo dhaweeyo oo aan u yeedho Khaliif Sheekh Cusmaan. Khaliif Sheekh Cusmaan, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الو، بسم الله الرحمن الرحيم. Maqlaysaan si fiican? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadka martida meesha isku yimid waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan halkan ku soo dhowaynayaa caleemasaarka Maxamed Sheekh Cabdulqaadir oo aan ahay adeerkiis. Waxaan ugu hambalyaynaynaa xilka weyn ee loo caleema saaraya caawa in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waano iyo ducaba waxaa dhameeyey raggii iga horreeyey. Waano kadib anigu waxaan ku darayaa intii lagu waaniyey oo loogu duceeyey, waxaan ku darayaa dadka ehelka u ah ee xigtada u ah mas-uuliyad gaara inay iska saaraan Caleemasaarka loo caleema saaray Maxamed Boqor Maxamed Cabdulqaadir caawa meesha lagu caleema saaray, dadka intiisa badan waa ka kala tegi doonaan. Waxaase ag joogi doona oo looga baahan yahay inay garab u ahaadaan iyo waano iyo waxlaqabad dadka u xiga, dadka ee ehelka u ah ee uu ka soo jeedo. Waxaana looga baahan yahay si gaara inay ula shaqeeyaan oo si gaara u caawiyaan oo uga garab galaan hawsha weyn ee hor taalla, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyadoo looga baahan yahay dadka magaca Direed ku abtirsada ee ku nool qaaradda Yurub, meel kastaba ha ka joogeene, in mas-uuliyaddeeda la saaray ama uu qaaday Boqor Maxamed caawa iyo wixii ka dambeeyaba, isagoo cadaali u noqon doona mas-uuliyadda loo xil saaray ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u qaaday, isagoo mas-uuliyaddaas xilkeeda cadaali ka noqon doono. Aan ka filayn inuu cadaali ka noqon doono. Intaa kadib waxaan ku darayaa, haddii meel ummad iskugu timaado, waxaa wanaagsan in isku baraarujiyaan oo wax wanaagsan isku sheegaan. Marka halkan la soo istaago ee qof loo yeero ee uu hadlayo, dadka uu la hadlayaa waa dadka meesha taagan intooda badan. Waxaana wanaagsan inay dhagahooda furaan oo soo jeestaan oo ay joojiyaan hadalka dheeraadka ay ku hadlayaan, si laysku maqlo oo wax layskugu sheego. In lays dhegaystaa wanaagsan oo qiimo leh, oo dadku inay isqiimeeyaan baa wanaagsan. Dadka qaar waxbay dhegaysanayaan, qaarna way hadlayaan. Waa laga wanaagsan yahay laba hadal hadalkama dheereeyo. Hadalka aan ku hadlayno iyo hadalka halkaa looga hadlayo waa laba hadaloo isjiiraya. Walaalayaal, u soo jeesta oo u dhaganuglaada marka qof loo yeero oo uu dadka wax u sheegayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan hadda kusoo dhoweeyo oo aan halkan uga yeedho Ambasador Suldaan Axmed Cabdilaahi Cali, Suldaan Axmed Nahji. Falyatafadal mashkuuran, Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan aada u salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee xafladda ka soo qayb gashay. Waxa kale oo aan aada u salaamaya, waxaan kale oo aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay xafladda qiimaha badan oo ka mid ahaa rag iyo dumarba. Waxa kale oo aan insha Allahu tacaala hambalyeynayaa oo aan hambalyo 100% u soo jeedinayaa Boqor Maxamed Sheekh, waa saaxiibkay. Kolle waxaa la odhanayaa asxaab baa haydeen, ma la soo jirrabay? Ma ninkaa haa, annagaa soo jirrabnay, dad badan baa soo jirrabay. Ninkaasi waa runtii nin u qalma caawa booskaa u fadhiyo, waana boqorka beesha Direed, gaar ahaan Direed, boqorka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Direed wey ee qaaradda Yurub. Boqorka runtii boqorka runtii dee waa sidaan idiin sheegay, asxaabtiisii baanu nahay, raggii ugu dhowaa baanu nahay. Waa sida aan idiin tilmaamay, waa boqor gamco furan. Waxaanu leenahay noqo kii gamco furan, waxaanu leenahay noqo kii cadaali ah, dadka u garsoora, u kala xaqaada, gareexa aan gelin. Waxaanu leenahay boqorka ha ku sinaato ummaddu. Waananu ku naqaanaa, waananu ognahay, waa sida aanu ku soo doorannay. Dhammaanteenna saasaan idin rajaynaya insha Allah. Waxaa kaloo aan boqorka leeyahay ku soo dhowow golaha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed eed caawa ku cusub tahay. Hase ahaatee waxaan anigu ogahay boqorku caawa baynu calaama saaraynaa dee boqore marku ninku boqoran oo dhaqanka yaqaan, horena uga soo shaqeeyey, in badanoo horena ku soo jiray, dowladdana la soo shaqeeyey runtii.
Waxaanu leenahay markaa boqor, marka horeba boqor baad ahayd, caawa se waxaan kuu caleema saaraynaa inaad ahaato kii ummadda dhammaantood dhex u ahaado, ummadda Soomaaliyeed khaasatan. Waanaan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala boqorka. Allah calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marti sharafta mar labaad baan salaamayaa, gabdhaha sharafka leh ee meeshaan agaasinka quruxda badan soo agaasimay, nabcadatan alle aan ugu shukrinay soo sameeyey, tan iyo xalay soo jeeday. Aad iyo aad bay gaar ahaan u mahadsan yihiin. Meelaan gabar qurxinna boqornima kama timaado oo aysan ayuu samayn. Markaan u soo noqdo caleemasaarka boqorka beelaha Yurub ee Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Cabdulqaadir, horay buu boqor u ahaa. Hannaankiisa, dhaqankiisa, dhallinyarada hadda joogtana waxaan ka codsanayaa inay dhaqanka u daadegaan oo uusan dhaafin, maadaama ay Yurub joogaan. Dadkanaga waaweyn waa dhammaanaynaa, saad u dhaxashaan inaad xeerarka dhegaysataan, waxaan danta ahayna aad maqashaan, berri saad ummadda uga roqto. Sidiisoo kalena Allah idinka dhigo, sababtoo ah inta hadda halkaan fadhida in ka badan buu yaqaan. Anugu waxaan ku deeqahay qaalin geela oo waxaan ugu deeqay gobolka Doollo joogta oo deegaanku ka soo jeedaa oo curatay baan ugu deeqay. Ha ahaato beesha Direed ee soo gardaadisay ee noo keentay, haddaanu nahay beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah oo beesha Daarood, waa idinla qaadan. Xilkaasna wuu u qalmaa. Markaan hadal yar ku daro, saa dhaqanka u ogaataan, boqortooyada guunka weyn ee Daarood ninka noqdaa waa inay habartiis Dir tahay oo ka soo jeedaa wax la yidhaha Bahdir. Saasaan anugu ku noqday, aniga jifadaydu aan ku nahay, asagana awoowaan u ah. Wuxuu isku huwan yahay dhinac wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Doollo oo Etoobiya Adibara, dhinac Galgaduud buu ka soo jeedaa, dhinac Soomaaliya oo dhan buu ka soo jeedaa. Sidaasoo ay tahay waa idinla qaadanay, waana soo dhowaynaynaa. Wuxuu u baahan yahay layskama magacaabo, Ilaahay baa boqora, laakiin xilka kan oo kale ninka qaadahaya hadduusan dadkiisii haysan garab istaagi lahaa oo aan la xoolayn waa bajaraa. Boqorka waxaan ka codsanaynaa isagana in Ilaahay la garab galo saddex arrimood inuu sameeyo: maamul goboleed in lagu sawiro, nin berri tagahaya oo berri xukunkiis dhammaaday tiisaa ka weyn inuu hadduu danu ka gasho isaga gurigiisa loogu yimaadaan boqorkaa codsanaya, iyo guriga loogu yimaado yaasana xafiiskiisa iyo gurigiisa aan sawirkaaga aan laga arag. Waa qaabka Soomaalidu ay qabto. Waxaan kaloo rabnaa inteena hadda Yurub joogta oo boqorka noo yahay, wuxuu u gudbi doonaa Yurub keliya ma joogahayaan lagu ekayn. Codkan Soomaalidu way fiirsanaysaa, Soomaali buu u imaanhayaa. Inaad boqorka nala qaadataan, ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya uu ka soo shaqeeyey ha noqoto, gobollada 18-ka hor Soomaaliya dadka Soomaaliyeedoo jooga inaad nala qaadataan baanu idinka codsanaynaa. Wuuna deeqay, waana idiin soo gudbinnay. Haddaanu nahay Soomaalida ku nool Yurub, markuu noo yimid wax weyn baa noo kordhay runtii, sababtoo ah waxaa dhacday in xafladaha la kala tago. Intii ka horraysay xafladaha beelbeel baa loo tegi jiray, wax laysu qarinayaa ma jiraan. Markuu yimid waa ku soo kordhay. Boqorka codsi aan ka codsanaynaa waxaa weeye intaanu kugu aragnay ee kugu qaadanay ee Soomaali ugu soo gudbinnay, Inaad ku socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah kula gambo. Allah qalintaas geelaan anu xaggay ku taallaa, labilay taallaa, labilay u taallaa qaalintaa geel wuu yaqaanaa meeshay daaqa, si aa yaqaana boqorkaa yaqaana. Waa dhalaysaa insha Allah.
Mahadsantay. Waxaan doonayaa inaan haddana u yeedho xubin dhalinyarta ka mid ah. Waxaan u yeedhayaa mas-uul Mahad. Mahad, kusoo dhawow mikrofoonka, falyatafadal mashkuuran. Halkaana eeg. Waa hadiyad. Hadiyaddaa waxaa ugu talagalay boqorka guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye Mahad. Mahad aad buu mahadsan yahay. Waxaa ugu talagalay hadiyadda boqorka inuu caleemasaarkiisa uu kaga qayb qaato oo uu guddoonsiiyo. Guddoomiye, waan la soconnaa, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan doonayaa haddana inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed, Mahad.
Mahadsanid Cabdiwaas. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Awalan aad baan u salaamahayaa dhammaan, waxaan salaamahayaa kasoo qaybgalayaasha oo ay u horeeyaan cuqaasha oo hormuud ka yahay boqorkeenna cusub, Boqor Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sulub, oo aynu caawa halkaan isugu nimid caleemasaarkiisa. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay boqorka u fududeeyo xilka loo igmaday. Waxaan aada ugu faraxsanahay anoo aqoon dheer u leh Boqor Maxamed in la helay, in loo helay Boqor Maxamed meeshu ku habboonaa oo aan muddo dheer annaga ka aqoon yahan ahaan ama ka dhalinyar ahaan aanu wada ahayn saaxiibbo wada qalinuug ah, wada murtinuug ah, wada maskaxnuug ah. Runtii Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa nin haddaa barashadiisa rabtid saddex baa lagu bartaa, waa saddex: ama jid la qaad, ama jid, ama jabad, ama jidiin, oo macnaheedu yahay in aad jid dheer wada qaadaan, safar dheer oo aan sahay lahayn oo baahi leh. Raggu waa ku kala haraa soorta iyo samirka iyo dulqaadka, raggu waa ku kala haraas jidka dheer. Raggu marka waa lagu kala bartaa. Jidiinkan raggu waa lagu kala bartaayo nin sooreed iyo nin sababeed midna lalama rafiiqo, laakiin waxaa lala rafiiqaa nin ehelu cilmi ah, rabbi ka cabsada, rabbi iyo ragba yaqaan. Tan saddexaad oo ah jabad. Jabadka dee hadda waxaan malaynayaa dhallinyarada badankeeda o dhan inaysan garanayn. Jabadku waxa weeyaan waa xerada la degan yahay, labada nin oo maarata deriska ah oo muddo dheer deriska ahayd, oo ratiga gaadi celisku ka dhexeeyo oo rida maalka ka dhaxayso. Marka jabadkuna waa saas. Runtii waa nin siduu sheegay suldaankii, waa nin jirriban, jirriban yacni tijaabsan oo la tijaabiyey. Aad baan ugu faraxsanahay maaragtay in maanta loo igmado ama loo cimaamado boqorka beelweynta Direed ee ay noo soo gudbiyaan, annagoo maaragtay magaca Soomaaliya oo shanta Soomaaliyeed aan la qaadano. Boqorku ma ahan boqorka beesha Direed ee Yurub, ee waa boqorka ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Yurub iyo Soomaaliya iyo meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ku nooshahayba, laakiin saldhiggiisa iyo abxadiisa baa dalka Yurub taalla, waa saldhiggiisi bay noqonaysaa. Marka boqorku horta waa ka ballaaran yahay, waana ka guda ballaaran yahay. Intaas waa Maxamed, waa Boqor Maxamed.
Marka laga hadlaayo horta hoggaan dhaqan marka la yidhaha ereyga dhaqan dhawaaqiis waa erey aad u fudud, laakiin waa erey luuqad kasta ama ummad walba ama maaragtay dal walba aad iyo aad maaragtay ugu aad u weyn uguna muhiimsan. Waxyaalaha koobaad oo ummadu leedahayna ah dhaqanka. Dhaqan markii la yidhahdo waxa hoos imaanahaya dhammaan arrimihii bulshada oo dhan, oo ay u horreeyaan diintii ay u horreyso, akhlaaqdii ay u horreyso, tacliintii ay u horreyso, kaydka iyo hantida ummaddeed sooyaalka oo maaragtay ay gundhigu yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu leenahay horta boqorka Ilaahay maaragtay hawshaas aynu u igmadnay oo beelweynta Direed ee maaragtay noogu soo gudbisay, annaguna aan la qaadanay. Runtii waxaan leenahay Ilahay ha u fududeeyo. Beelweynta Direed waa beel aad u ballaaran. Runtiina waagi hore Soomaalidu waxay isticmaali jireen ereyga ah bahdu waxay ka kooban tahay bari iyo buuriyo. Waxaan filayaa rag badan oo maanta da'dayda ereyga bari iyo buuriyo inaysan fahmaynba, odayaasha markii ismada iyo odayaasha iyo laga rabay iyo haweenka. Bari iyo buuriyaa qoys ka kooban yahay. Anuu baridaan ka mid aha, bari keenta. Marka waan la qaadanay beesha, waa la qaadanay boqorkana, waa la dooranay, waan la shaqaynaynaa, waana ayidnay. Laakiin hal dardaaran waxaan siinayaa khaasatan beelweynta Direed ee ku nool qaaradda Yurub, gaar ahaan reer Belgium. Reer Belgium waxaanu ka codsanaynaa boqorka in la dhareeyo, boqorka in la maalgeliyo. Boqorku wuxuu noqonayaa haddaan la dharayn waa qayirmaya. Ninku xaniyo kasta uu leeyahay iyo aqoon kasta uu leeyahay iyo karti kasta uu leeyahay, marka uu wado teetalkii dhammaa ee qoomiyadda asaan la dharayn oo aan lagu dhowrin, haddee meeshii la rabay ma gaarayo. Ninka raggaa waa waxay maarata qolyahan leadershipka, hogaamiyaasha baa waxay dhahaan ninka raggaa oo aad maqashaan maarata hogaamiyaha waa gallayrka oo kale. Gallayrkuna ma duulo ilaa baalashuu ku duulaa baalashiisa. Haddii baalasha midug ka jabo ama laga rifo ma duuli karo. Marka inaad baalal u noqotaan boqorka, la dhareeyo, la taliyaal loo sameeyo, guurtidu la shaqayso baanu codsanaynaa. Waa waqti dambe, ruugcaddayaal aada u culus baa iiga horreeyay hadalkana. Waxaan ku soo gabagabaynayaa duco ah Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa boqorka dhulkaanu ka doorannay samada Allah uu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana xilkaas uu qaaday Ilaahay maarata ku asturo, hortiisana maaragtay foolka guulle Ilahay inuu ka dhiga baanu Ilahay uga baryaynaa. Wa sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay walaal Mahad, guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed Soomaaliya. Khayr iyo xasanaad Allaha siiyo. Walow dee siyaasiyiinta laftarkooga waxay ka mid yihiin moogti dee ummadda. Siyaasigu laftarkooga afar meel wada fadhiyo buu ka soo dhex baxaayeenan geed meel ka soo baxay maaha moogti, manuu soo boodin moogti, dadkeenu buu ka soo dhex baxay. Waa waxaan caawa teetalkaygii siyaasadnimada aan meel iskaga dhigay moogtay, intii suldaannimada aan u abtirsanayay aan ula soo baxay. Ina baasha lagama maarmo, meel fog ma tagtee, baashu waa meel agtaada ka soo baxda une. Mar haddaan suldaannimo u abtirsanayo oo ina Suldaan Yuusuf aan ahay oo ina Suldaan Yuusuf Cumar aan ahay, waad iska halkaasaa ka soo gelaya iyadana. Tii kale bahashuna xaggaa hay ahaato. Waxaan doonayaa inaan hadda u yeedho guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani, guddoomiye Qaasim. Falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddidii qabanqaabada ay noo soo qabanqaabisay Xafladdan qiimaha iyo sharafta mudan een caawa ku caleema saarayno boqorka Maxamed ayaan marka ugu horeysa salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo sharafta mudan ee Soomaali oo dhan oo Soomaali oo dhan ah ee ka soo qayb gashay caleemasaarkana mar labaadna waan salaamaya, ee rag iyo dumar bale. Kolley caawa mashacyada ama meelaha fagaaraha waxaan dad fara badan siyaasadda aan isku arki jirnay, laakiin caawa maalin siyaasadeed maaha, waa maalin dhaqan weeyaan. Dhaqankuna qiimaha uu leeyahay waxa weeyaan ka ugu sarreeya ee Soomaali leedahay. Waxaan in yar dib ugu noqonayaa Maxamed iyo caawa arrinta dhacday. Sanad ka hor ayaan Maxamed waxaan ku kulannay magaalo aan wada degannahay. Maxamed wuxuu jeclaa inuu qoomiyaddiisa Direed au ka dhiga mid au horoo mariyo, Soomaalida kalena ku xidho. Habeenka qowl baa naga soo dhacay aniga iyo nin kaloo halka aan saaxiib nahay oo la yidhaha Maxamed Cumar Cali. Waanu ku calaamisaari doonaa insha Allah. Tiina caawa way dhacday. Runtaan marka laga hadlo, kelmaddaasi kelmad beena maaha. Markhaati baa la beena, maxaa la beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Maxamed Cumar ee halkaasuu fadhiyaa, boqorkuna caawa ka halkaa fadhiyaan calaamisaarna. Maalinta waxaa laga yaabaa inuu aradku furnaa, samadu furnayd ayaa laga yaabaa. Tiina way dhacday. Intaan aqaano in yar haddaan ka noqdo taariikhdiisa Maxamed, siduu sheegay, maxaan ku dhahdaa, xaajigaas oo dhan iminka uu sheegay, Maxamed waa nin jecel midnimada Soomaaliyeed, horumarinta Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed, iyo inuu beeshiisa Direed ee soo calaamay saartay ku xidho beelaha kale ee Soomaaliya. Waana laga maarmaan. Dhaqanku haddaba waa qiimaha ugu sarreeya oo ka sarreeya siyaasadda, ka sarreeya wax walba ka sarreeya. Waa meesha la iskula noqdo wax walba marka ay xidhmaan. Aniga oo ka tirsan beelaha Direed, waxaan rajaynaynaa inaan abuuri doono guddi dhaqan oo la shaqaysa Maxamed oo ka kooban beel kasta oo Direed oo ku nool qaaradda Yurub oo ku xidha beelaha kale ee Soomaaliyeed, ama Dir ama Hawiyahaada ama Daaradahaada ama adar inta kale ahaato, dhammaan ku xidha oo la shaqeeya ayaan abuuri doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayn waxaan isyar dul taagayaa qiimaha uu hoggaanku leeyahay. Hoggaanku qiimaha uu leeyahay ayaan ugu dambayn isyar dul taagaya. Yara aamusa bliis, aan isyar ixtiraana qofku marka uu hadlayo, aan yar dhegihina, aan yar amaahiya, qulubtiina amaahiya, aan yar kala faa'iidaysano. Waxaan joognaa xaflad qiimiya sharaf mudan. Siyaasad maaha, waa dhaqan, waa waxa ugu qiimaha badan leh. Hoggaanku waa waxa adduunka haddii la waayo ummadi ayna dhaqaaqin. Yuhuudda had arkaysiine maanta adduunka maamusha waxay ku ducaysan jirtay: "Ilaahow nin xeer noo sameeya nasiib." Maanta halkay taagantahayna waad arkaysiin. Adduunka qiimo iyo sharafay ka mudan yihiin, adduunkuna way malaan runta marka laga hadlo. Marka hoggaanku waxa weeyaan lafdhabarka ay ummadda. Bal quraanjada u fiirso, bal caarada u fiirso, bal waxaad u fiirsataa, maxaan ku dhahdaa, bahasha la yidhaahdo malabka samaysa, shinnida. Boqor bay leedahay, boqorkaasay ku ururtaa, waa xayawaan. Bal maxaad u maranaysaa ummadda dhan oo Ilaahay oo caqligaa siiyey oo fahankaa siiyey oo hoggaan weeyaan. Marka hoggaanku waxa weeyaan laga maarmaanka nolosha. Waxaan rajaynayaa inuu Maxamed noqdo keliya hoggaan Dareed maahine, inuu noqdo hoggaan Soomaaliyeed oo noqdo. Qofku hadduu dhaqanka soo galo, beesha uu ka tirsan yahay uu ka gudbaa, Soomaaliya oo dhan buu udhexeeya. Ugu dambeyn waxaan rajaynayaa inuu Maxamed hawshaa ka soo bixin doono, waana ku kalsoonay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay walaalkay guddoomiye Qaasim, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Walow aanay siyaasaddu meesha ka maqneen, haddana aan lugtii siyaasadda la isticmaalayn caawo, tii dhaqanka aynu nahay. Dhaqankunbaa wax walba ka mutaakide. Wax kastaa markay isqabtaan Soomaalida waxay u noqdaan dhaqanka. Kulli shay yarjicu Ilaa aslihi ayay carabtuna tiraahdaa. Haddana siyaasaddu, siyaasigu waa aniga idiin sheegay, geed cidlo ka soo baxay maahee, inakunbuu inaga dhex yimi, inakunbaa doorannay, inakunbuu inaga yimi. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaal buu la dhashay, waa Soomaali hadduu xumaado iyo hadduu fiican yahayba. Laakiin iyo bahasha siyaasadda cajiiba, marka kursiga la koro ayay dadku xumaadaan baad is odhanaysaa 80%. Boqornimada iyo sandalada iyo ugaasyada iyo mulaaqyada iyo iyagu waa ka duwan yihiin oo waxay u badan yihiin qaar hagaaga midhmidhda xumaada maan sheegin oo siyaasadii lug la gala mooye. Ilaahay waxaan uga baryayaa boqorka inuu ka dhigo kuwii lagu hirto, inuu ka dhigo kuwii ummaddiisa hogaamiya, inuu ka dhigo kii isku soo jiida, inuu ka dhigo kii xumaanta la dagaaltamo, inuu Ilaahay idankiisa ugu yeedho. Waxaa kale waxaan doonayaa in halkan uga yeedho Cabdiraxmaan Fiqi oo isaguna ka mid ahaa xubnihii soo maray dowladdii hore ee Soomaaliya, walow aynu wada Soomaali nahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo isagii xubnihiisa oon isagoo keliya hata hadalka u furo. Kusoo dhawow Cabdiraxmaan Fiqi, falyatafadal mashkuuran.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Fiqi. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda halkan ay isugu yimaadeen, xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan. Sidoo kale waxaan sidoo si special ah aan ugu mahadcelinayaa saaxiibkayga Maxamed, Boqor Maxamed. Dee markii hore Maxamed buu i ahaa, maanta wixii laga bilaabo boqorkaygu wey. Marka waxaan leeyahay boqor, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan Allah kuugu baryaynaa inuu xilkan culus uu kula garab galo. Marka dee Maxamed aniga si boqorka si khaasa isu naqaanaa, dee waxaan isla soo shaqaynaynay muddo aad u badan, 4 sano ah. Marka maantana waxaa Allah qadaray inaan isugu imaano caleemasaarkiisa boqornimo. Marka sharaf bay ii tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay ku daysadaan oo dhallinyarada la boqoreeyo oo la caleemo saaro. Odayaasha dee waxa weeye ayaga ay waxay noo ahaayeen dhaqan ahaan waagii hore waxay ahaan jirtay odayaasha in la caleemo saaro oo boqor loo magacaabo ama garaad la yidhaahdo. Maanta waxa weeye waxaan halkaan ugu jeednaa wiil dhallinyaro ah oo maanta boqor laga dhigaayo. Marka aada ugu faraxsanahay inay dhallinyarada kaalintooda ay qaataan. Sidoo kale anaguna waxay noo noqonaysaa, boqorku wuxuu noo noqonayaa role model. Marka insha Allah hadduu Allah idmo, waxaan rajaynaynaa inta kale asi ka dambaysa inay ku daysadaan. Marka sidoo kale dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, especially beesha Direed, waxaan ugu baaqayaa inay boqorka garab istaagaan oo mar walbo garabkiisa ay taagnaadaan oo ay ku bixiyaan juhdi maskaxdooda iyo maalba ay ku bixiyaan siduu boqorkooda uu u noqon lahaa midka dee lagu daysado, dhammaan Soomaalida ay ku daysato. Anaguna aan u dhahno wallahi lahed nimankaan wiil dhallinyaray soo saareene, anagu naftirkeen boqornimadu ma naqaana, laakiin anagu naftirkeen waa samaysan lahayd. Haddaan aragno boqoroo waxa waaye ummaddiisa isu keenayo, shacabka Soomaaliyeed dhan kusoo xiraayo, haddaan aragno waxaan dhihi lahayn dee boqor aan samaysano. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in dhammaanteena aan walaalkeena garab siino, aan mar walbo garabkiisa aan taagnaano oo aan ummadda Soomaaliyeed waddanka Biljamka jooga dhan aan ku xirno, uusan noqon boqorka beesha Direed keli. Marka halkan waxa ay keenay waxa weeye ani maanta beeshiis ka mid miihi, laakiinse waxay keenay qadiyad iyo qiiro iyo saaxiibtinimo. Marka aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Marka sharafayna ii tahay, waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan iyo qiimaha leh dhammaantiin aad ugu soo qayb gasheen. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa dadkii oo xafladdan qabanqaabiye, xafladdan quruxda leh oo qiimaha leh. Boqorka keligiis ma uusan xafladdan moogi, waa la keenay lemaahin, dadaa qabanqaabi. Marka dadkaas waxaan ugu mahadcelinayaa ayagan inay waxa weeye howsh sida wanaagsan ay u qabanqaabiyeen, sida sharafta leh ay dadkan isugu keeneen. Marka insha Allah aada u mahadsantihiin. Boqor, waxaan Allah kaaga baryaynaa inaad noqotid midkii ummaddu dhan isu keena, shacabka Soomaaliyeed dhan isu keena. Marka Allah garabkaaga ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan walaalkeen Cabdiraxmaan Fiqi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumar, haween, gabdho, inamo, odayaal, siyaasiyiin, culamaa udiin, dhalinyar, intaba Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa oo Ilaahay lagu mahad celiyaa inaan hal beeli aanay meeshan iman, hal reereed aanay halkan meeshan iman, oo intay Soomaali ka koobantayba ay intuba joogaan. Ilaahay baa lagu mahad celiyaa. Waa astaamaha lagu garto boqornimada. Qofka bini'aadankaa markuu fiican yahay oo uu qof fiican yahay, fiicnina uu u dhashay uu yahay, ummadda bini'aadankaa ma eegto waayo, waa qofma, waa qoloma, waa ciddee, waa ayo, laakiin isaga shakhsinimadiisa ayay iibsadaan. Ilaahay markuu qofku uu arsaaqayo wax siinayo, anigoo Cabdiwaasac ah uma soo marayo oo ma odhanayo u soo maro. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Markuu Ilaahay ku arsaaqaya ma odhanayo kani waa kuma, kan umar u dhiib, xaasha. Qofku Ilaahay ciseeyo ayuunbaa cisaysan, qofku Ilaahay dulleeyo ayuunbaa dullaysan. Boqornimada Ilaahay baa boqora. Allah huwa alghaniy wanaxnu alfuqaraa. Inagu Ilaahay baa qaniya, inaguna fuqaraa wada nahay. Ilaahay ayaa wax walba gacantiisa ku jirtaa. Dadka bini'aadankaana waxay samaystaan hogaan iyo kala dambayn. Saddex halkaad ku joogtaan hogaan samaysta uu nabigeenu ina amraya calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad hoggaan samaysataan. Waa nabiga ku salliya, waa nabiga ku salliya. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalidiinteena Allah dhaafo, wixii ummad dhimata Allah ha u naxariisto. Ummadda maatidaa ee Beledweyne iyo gobolkaa Hiiraan iyo intuu webigu maraba, ya Bay iyo Boqol iyo sidaa webigu u wada maraba, Ilaahay ha ka qabto webiga, Ilaahay ha ka qabto Beledweyne, Ilaahay ha ka joojiyo roobkaa iyo dhibkaa haysta. Webigaa ku fatahaya Ilaahay ha ka joojiyo dhibta, Ilaahay ha ka qabto. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii hadda dhib ku haystana Ilaahay dhibkaa ka qaado. Dad kasta oo bilaa aadan ah waxbay isku wada yihiin. Innagu waxbaynu isku nahay. Maxaynu isku nahay? Soomaali. Wixii Soomaalinimo hoos uga daadegsan, wixii Soomaalinimo hoos uga daadegsan aniga ima deeqdo. Waa maxay? Halkaa markaan marayo qofku wuxuu leeyahay kan waa Soomaali. Ma been baa? Mar dhow qofka ku garanaya iyo ka idaagadha iyo waa qofku garanaya ka sidaa gelaya. Laakiin markuu halkaa dusha sheeda iga arko waxaan ahay Soomaali. Mar dhow wixii dambe ha u sii dhaadhaco, waa kan, waa kan, waa kan, waa qof isagoo idinkala garanaya ka waxaa u dhaadhacaya. Laakiin dhakada maxaa iga deeqa? Soomaalinimo. Meel baad tegaysaa, yaa tay? Soomaali. Wallahi inaanay jireen. Koonfur baan ahay, waqooyi baan ahay, Soomaali Galbeed baan ahay, Jabuuti baan ahay, Soomaali is Soomaali. Okay, Soomaali is Soomaali. Waxaa inoo soo dhodhow xafladdeena gabagabadeedii, waxaa inoo soo dhow caanashubkii boqorkeena. Ilaahay mid lagu nasto ha ka dhigo dadka mideeye. Waxaan u yeedhi doonaa midh iyo laba iyo saddex dhalinyar ah si ay nagu soo gabagabeeyaan. Kadib waxaynu geli doonaa caanashubkii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaynu iskugu nimi mid khayr qabta inuu ka dhigo, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan doonayaa inaan hadda kusoo dhaweeyo Engineer Samatar. Engineer, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaamayaa bulshadan ballaaran ee iskugu timi xafladan quruxda badan ee qaayaha badan ee sida fiican looga soo shaqeeyey ayaan aad u salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa boqorka halkan ku calamo saarayno, Boqor Maxamed Sheekh, oo Ilaahay uga baryayno inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Anigu abtibaan u ahay, marna waa boqorkaygii, mar abtibaan u ahay waxa weeyaan walaashii baa dhashay, marna waxa weeyaan waa boqorkaygii, waa boqor dareed. Marka intaas wax lala dhaafsasaa ma jirto. Xafladdu waxa weeyaan dad baa ka soo shaqeeyey, si qurux badan uga soo shaqeeyey, hablayeynababa leh, aad bay u mahadsan yihiin, waanan ugu mahad celinaynaa. Jazaaka Allah khayr. Ilaahay xasanaadka aakhiro ha idinku daro. Waxaan idiga waramayaa taariikhda uu ka soo jeedo Maxamed ee ah taariikhda annagu haddaan nahay qolooyinka ayagan waqooyiga joogta, waxa weeyaan dad baa saldaladda u haya. Marka Maxamed wuxuu ka soo jeedaa oo uu ku abtirsadaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waa awowgii. Marna waxa weeyaan waa abtigii.
Marka halkaasuu ka soo jeedaayo, waxa weeyaan suldaankii guud ee beelaha reesha Saxaab ayuu ka soo jeedaa ninkan. Marna halkan kalena waa ka soo jeedaa beesha Surre oo aad u ballaaran oo maasha Allah, iyaguna waa ka soo jeedaayo. Waxa weeyaan meel fiican buu isaguna halkaa kaga marinaya. Marka madashan waxaynu u fadhinaa caleemasaarka boqorka, waxaynu u marti u nahay beesha Surre oynu la qaadanayno haddaynu nahay beelweyntii kale ee Direed, haddaynu nahay ayaynu la qaadanayno. Annagu haddaan nahay qaybtan waqooyiga ka timi ama beeshii guud ee reesha Saxaad, waxaanu ku caleemo saarnay halkanaan ku caleemo saaranay, waan idinla qaadanay, waxaanu waan idigu taageersannahay. Boqorku wuxuu u baahan yahay hiil iyo hoo iyo in la xooleeyo. Annagu xagga ayaga dhaqanka aad baan u dhaqaanaa. Waxa weeyaan boqorka waa xooleynaa, geel badan, hablo badan, intaba waa iskugu darnaa. Marka waxaa looga fadhiyaa beeshii waxa weeyaan Surre ayaan kor looga taagay, isagoo beesha weynta Direed oo uu matalayo, haddana beesha Surre iyo beelweynta kale ee Direedba ama qoomiyadda Direed waxaa looga baahan yahay inay boqorka garbihiisa soo istaagaan. Hadalka waa idigu badiyaan u malaynayaa, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Injineer Samatar, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waana xaqiiq jirta, beenna maaha. Baashu abtirsiin ba u kala leedo. De aniga laftarkayga qaar ba hoosta iga xamalayo, xagga suldaannimada ka sheeganaya, xagga Suldaan Maxamed baa ahaa u balaanaya moogta. Waxa weeye waxaan doonayaa inaan hadda aan u yeedho guddoomiye Xuseen Barkhad Qayaad. Guddoomiye, kusoo dhawow. Xuseen wuxuu inooga hadli doonaa, waxaan siin doonaa 5 daqiiqo, walow uu waqtigu inagu yaryahay, si uu usoo kookoobo hadalkiisa insha Allah biidni Illahi kariim. Xuseen hadduu dhammeeyo, waxaan u yeedhi doonaa oo inagu xigaa Cabdisalaan oo igaag taagan, oo ah nimanka soo qabanqaabiye udubdhaxaadkana ka ah caleemasaarka boqorka. Kadib intaa waxaynu igu xigi doontaa inaynu insha Allah biidni Illaahi kariim ku caano shubno boqorkeenna. Kusoo dhawow, Xuseen Barkhad.
Waad mahadsantay, Cabdisalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah halka waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay maaragta calaamasaarka boqorka beelaha Direed. Dadka Dirka la yidhaahdo horta taariikh dheer bay ku leeyihiin deegaanka Geeska Afrika. Anu odhan maayo dhulka Soomaaliyeed, laakiin Geeska Afrika ayaan u odhanayaa. Dirtu waxay ka kooban tahay horta dhowr dal bay deganta. Dhowrkaa dal ay deganta waxaa ka mid ah dalka Jabuuti, Somaliland, oo dee dad badan oo Somaliland dari anu guddoomiyahan u ahaan jiray, haddana ma yihi. Marka xaajiguna wuxuu leeyahy waan yidhaa, laakiin ex guddoomiye. Microfoonka ma la maqlaa horta? Ha, marka waxaan leeyahay insha Allahu dadka Dirta ayaan ka hadlaynay, xoogaa taariikh yaroo kooban baan insha Allahu soo dhigi doonaa. Waad ogtihiinoo waddanka ma dadka Dirku wuxuu degan yahay dhowr dal, saan soo sheegay: dalka Jabuuti, dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Kenya, dowladda Kenya ama dowladda loo yaqaano maaragtay Republic of Kenya. Boqorkuna maanta wuxuu maaragtay boqor u noqday shantaa dowladood dadka ka soo jeeda ayuu maaragtay Belgium boqor ugu noqday. Intaasaan u hambalyeynaya horta. Waxaa kaloo hadda maaragtay aan xusaynaa insha Allahu taariikhii hore xoogaa beelaha Direed ay boqortooyada kusoo ahaan jireen, sida boqortooyadii la odhan jiray Arabini oo ka dhisan hadda gobolkan loo yaqaano City Etoobiya ku yaalla, boqortooyadii la odhan jiray maaragtay Adal oo hadda gobolka Awdal ee Somaliland ka mid a, maaragtay anigu baan ka soo jeedo. Waxaa ka mid a maaragtay boqortooyadii la odhan jiray Shawa oo iyadu maaragtay hadda aan jirin. Boqortooyinkaasoo ahaan jiray boqortooyin hore. Waxaana ka mid a maaragtay Imaam Axmed Gurey ood ogtihiin inuu ahaa ninkii mujaahidka ahaa ee reer Seylac ahaa ee maaragtay diinta Islaamka faafiyey. Dadka Oromada imika loo yaqaano waagaana islaameen. Saad maqasheenna Amxaaraduna hilibkan la yidhaahdo qaydhinka ay cunaanna wakhtigaasay barteen baa la yidhaha, maadaama hilib la'aan ku dhacday.
Markaa Dirku waa dad noocaas u ahaan jiray, haddana maaragtay deegaanadaas ka maaragtay ka wada tirsan. Halkan waxaan kaloo uga hambalyeynaya insha Allahu maaragtay Boqor Maxamed Sheikh oo asliyana ka soo jeeda reer Sheekh, xagga abtiyaashiina salaadiin yihiin. Marka waxaan leeyahay maaragtay waa laba boqortooyo oo fac weyn oo is helay. Intaan waxaan leeyahay insha Allah mar labaad hambalyo. Waxaan kaloo insha Allah u hambalyeynaya dadka nooga yimid gobollada Belgium iyo dadka nooga yimid waddannada dariska ee maaragtay maanta xafladda weyn ka soo qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay maaragtay aad baad u mahadsantihiin, waan idiin hambalyeynaya intaad noo timaadeen. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinaya insha Allah dadkii ka soo shaqeeya xafladdaas, ugu horeeyo Faa'id, inuu nala joogaan malayn, inuu hadduu naga maqan yahayna waan gaadhsiinaynaa, iyo hablihii ka soo shaqeeyey xafladda quruxda badan leh maaragtay noo soo qabanqaabiyo. Waxaan leeyahay iyagana insha Allah dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Insha Allah haddana waxaa noo soo dhow gebagabadii boqorka caalamasaarkiisina insha Allahu hadda maaragtay lagu caano shubi. Waxaan insha Allah maaragtay u rajaynayaa boqorka guul iyo hawshaas Ilaahay maaragtay la qabto. Intaynaan waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay naga aqbalo wixii aan maaragtay aan u imanay meesha. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Xuseen Barkhad. Anu waxaanu haystayba waa guddoomiye iminka taagnaa intaan la kaftamo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la gaadhay guntii iyo gebagabadii iyo caleemasaarkii suldaanka ama boqorka, Boqor Maxamed Sheekh Cabdulqaadir. Waxaana halkan caleemasaari doonaa afarta ilmo Direed iyo Ugaas Cali oo halkan noogu sharafa, oo waxaa sharaf noo ah ugaaska oo halkan noogu iman doona martida ah. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee waddanka Yurub oo dhan ka timid, Ingiriiska ha ahaato, Netherland, Faransiiska, Jarmalka, Switzerland iyo dhammaan inta kale naga daawanaysa shaashadaha caalamka. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa nimanka daadiinaya barnaamijka ee ugu horreeya labada nin horteeda taagan, kamaramaanada, iyagana waqtiga qaaliga ayna siiyeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee kolley afartan inuu yeedhayo waxaa ka mida Muuse Khaliif, Axmed Naaji, Injineer Axmed Naaji iyo Iimaan Cabdirashiid. Markaa idinkoo mahadsan goobtan soo istaaga, dee waa madan loo dhan yahay. Waxaanan ku faraxsanay caawa inaan ka soo qayb galo madal dhaqameed oo madashan oo kale ah oo lagu caleemo saarayo ugaas, suldaan, boqor. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan arko maanta oon garabkayga taagnaado nimankii ugu waaweynaa diirta ama ugaasyadii, inaan isku ag sawiro oon ag taagnaado aad baan ugu faraxsanahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa caanihii afarta ilmo Direed si ay ugu shubi lahaayeen. Raallihaada xadhigana laga dhaqaaqo, ugaaskaan u dhibayaa, isaga kolley cabsiin doonaa, inna ku shubi doonaa. Ummadda kale waxaan sheegaya dhammaan hala soo wada kaco, hala iska taagnaado, dhib ma laha. Xafladdii gebagabay maraysaa, innagu sawirkaanu si fiican u gallo. Waxay noo bilaabi doona marka la caleeme saaro in waxay noo dhici doontaa hadhow in sawir la galo, dhammaan ummaddu wada gasho, hablaha iyo inamaduba sawir waa laga dhargi doonaa. Waan hubaa inaad sawirro badan la geli doono, nin walbana isku sawiri doono. Bismillah, bisinka u qabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Karaama, caafimaad, maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaa ku dhacday caleemasaar. Caanaha la wareejiyo, caanaha la soo wareejiyo, nin walowba maral ka bado. Bismillah, waa duca wa shifaa wa raxma, naxariis. U dhiib odayga inoogu daada weyn, sida loo kala daawa weyn la isugu dhiibo oo la isku karaameeyo. Maasha Allah, caleemasaarkii boqorkaa dhacay, maasha Allah. Kadaa Cabdi Cabdiwaasac bes, waa intaasunba ahayd. Muhiimaddu waxay ahaydun in aynu boqorno, waynu boqornay maanta, Ilaahay ha naga aqbalo. Halkanna waxaan ugu sheegayaa dardaaran iyo duco. Bal boqorkaa boqorow noqo.
Mid ummaddiisa, dadkiisa, dalkiisa anfaca. Iminkana waxaan kusoo dhawanaya boqorkaan kusoo dhawanaya siduu inoo yidhaahdo laba kelmad. Boqor, khudbaddaad ugu tala gashay ku soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh ummadda Soomaaliyeed ee iskugu timi xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee wakhtiga qaaliga, rag qiimo badan amba guddigii qoomiyadda Direed ay wakhti badan soo geliyeen, ay soo gardaadiyeen, anoo magacyadooda soo koobi karin, uu ka mid yahay guddoomiye Xuseen Barkad iyo Xaaji Cabdisalaan iyo Faayid iyo Mustafe Mustafa Qiiq, dhammaantood ma soo koobi karo, iyo aabey. Waxaan leeyahay guddigii halkan soo gaadhsiiyey maanta, waxaan leeyahay hambalyo, waad hesheen guusheednii, waad hesheen. Dhallinyarada Cabdiwaasac iyo isku dubariday iyaguna maarkasaya caawa hawlahan aadka u quruxda badan gardaadinaya xidhiidhinta wanaagsan, hambalya baan leeyahay. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa qof walba oo madashan yimi quruxda badan, anigoona soo koobi karin taytalkiisa, bartiisaan aan ku siinayaa salaanta qaaliga muslimku isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan leeyahay. Salaanka bacdigeed, caawo waxaa farxadii ah adeeraday oo qoomiyadda Direeda oo dhinacyada iga wada taagan, afartii ilmo Direed oo dhinacyadayda taagan. Waa midaan ku hiilanayay weligay inaan Dir meel iskugu keeno, maantaanan guusheedii gaadhay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee jeeraanka nala ah amba aan walaalaha nahay inayna qadaf iyo xumaani ayna naga gaadhin, aanu islaaxooda iyo khayrkooda ka shaqayno. Dirtu way kala duwantahay, dowlado kala duduwan bay leedahay, jumhuuriyado kala duduwan bay leedahay. Anugu waxaan ka soo jeedaa laba dowladood oo qaali ah. Xagga abti waxaan ka soo jeedaa dowladda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, xagga aabbo iyo abtirsiinna waxaan ka soo jeedaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan ku soo hana qaaday anin badan ka shaqaynaya asxaabtaydii Muxiidiin Ayuub, Cabdiraxmaan Fiqi ee caawa halkan la joogaan. Aan ku soo hana qaaday oon iyada ku yimi meesha Biljin, haddaanan dowladda ka tirsanaan maan imaadeen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan u sinnaado oo aanan mid munaafaqadaysta ah oo dirta munaafaqad ku abuuro aanan ahayn. Inaan yaroo dhallinyaro baan ahay. Dhallinyarada reer Biljin amba qurba joogta waxaan ugu bushaaraynayaa, raggii hore way waaweynaadana ismadaha, waxaan iga ballan qaadaya inaynu qacmaha isqabsanno cid waloo aynu nahayba. Dirtana meel wala ay joogto waxaan ugu baaqayaa, in badan baynu hurudnay. Middaan aanu maanta u socdaa dagaal maaha, masiibo kalena maaha, inaynu isbaranno oo ninka Mahadireed ee dhinacayga taagana reer Sheekh Isxaaq iyo ninka dhinacayga taagana Surre iyo ninka Biyamaal iyo ninka Sabaroon inay wada dhasheen iyo ninka Ciise aan iskiin baran rabaa, oo khayrka iyo isdhexgalka bulshada Direed ee qoomiyad qaaradda Yurub aan ka shaqeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bushaaraynayaa inaan islaax iyo liibaan u iftiimini doono. Intaa ka bacdigeed xafladayda waxaan aan kaga faa'iidaysanayaa, dhib xoog le baa jira gobolka Hiiraan, waxaa ka jira dhibaato xoog leh. Haddaana laysku naxariisanna Ilaahay inoo naxariisan maayo. Ilaahay ha khayr ha siiyo guddiga qabanqaabinaya Biljinka qabanqaabinaya lacag ururinta, khayr Ilaahay ha siiya baan leeyay. Annaguna maadaama aan ku soo biiray odayaashii, kaalin xooglaan ka qaadani doonaa, amba gacantayda ha noqoto, amba beeshayda ha noqoto, amba Jabuuti ha deganaadaan, amba Kilifayf ha deganaadaan, amba Kenya ha deganaadaan, amba ha deganaadaan Soomaaliya. Dir waxaanu ka ballan qaadaynaa, maadaama gobolka Hiiraan aanu ka soo jeedno Deefiyo Kabxanley, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xoog ka qaadani doonno. Anuu nin qaaliyaan ahay, Hawiye beesha laydhaa waa walaaladaynu, nin Iriraan ahay. Beesha Daarood waa jiidhkaygii, waa jiidhiga soo go'ay, anigaa dhalay, nin weyn baan ahay. Gallaadi iyo Wardheer baan ka soo jeedaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meesha la yidhaha Wardheer iyo Boosaaso nin xabagta ka soo goosani kara, Quus iyo Rabaso Iyo ma arkaysaa Dulcad iyo ma arkaysaa iyo ma arkaysaa iyo Wardheer nin ka keeni kara baan ahay cod. Dee Hawiyana waa walaaladayba, isma faaninayo. Anuu nin ballaadhan baan ahay, reer Gaalkacyood baan ahay, reer Wardheer baan ahay, reer Gallaadi baan ahay. Aabbahay baa ka soo jeeda beesha Harti amba beesha Daarood, Doombiro ka sokowdeed. Dee dhammaan waxaan leeyahay anu nin qaaliya ayaan u eegay uu ma arkaysaa ummadda Soomaaliyeed rixin badan ku leh, rixin badan ku leh. Meeshan istaago in abti iyo awow baan ku leeyahay iyo in adeer. Dhammaan ismada Hawiye goobta yimi waan u hambalyaynayaa sidai wakhtigooda qaaligaa soo siiyeen. Daaroodka daalig, beesha Dige Midhifle ka daalig. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dhallinyarada Biljin joogtana qalbigooda ha ii soo jeediyeen hadduu Ilaahay idmo. Wax weyn Gabooye iyo ma arkaysaa makane iyo Baajamaal aanu cidna kala reebaya. Soomaali, shanta Soomaaliyeed, anuu dowlado kama taadlayo, shanta Soomaaliyeed meelahanaan farac ku lahayn ma jirto. Waxaan ballan qaadayaa ummadda Biljin inaan mideeyo, mideeye iigu duceeya, mideeye boqorkiinnii baan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Boqor weeye guuluhu ugu deeqi beesho boqol dheerisaage. Boqor weeye guuluhu ugu deeqi beesho boqol dheerisaage. Garnaaxin ka geli karin oo gacan togaalay gararkiisu sheelay, gararkiisu sheelay. Garnaaxin ka geli karin oo gacan togaalay gararkiisu sheelay, gararkiisu sheelay. Garnaa guud ahaantee gacaltooya bidayo garashana ugaaswa ummadiisa kala kore, garashana ugaaswa ummadiisa kala kore. Garnaa guud ahaantee gacaltooya bidayo garashana ugaaswa ummadiisa kala kore, garashana ugaaswa ummadiisa kala kore.
Gudguda soo ilaaco dhulka dama iftiinsho guyaaloo hamuun qabay. Gudguda soo ilaaco dhulka dama iftiinsho guyaaloo hamuun qabay. Ugaaskiina weeye guuluhu ku taage ducan kugu gadaamay, ducan kugu gadaamay. Ugaaskiina weeye guuluhu ku taage ducan kugu gadaamay, ducan kugu gadaamay. Dirnaa guud ahaantee gacaltooyo bidayo Ummadiisa kala guri. Gacaltooya bidayo garashada ugaaswa ummadiisa kala guri, garashada ugaaswa ummadiisa kala